Xeer gooni ana loo sameeyo walaalaheenna matala gobollada waqooyi. Waxaan la qabaa Wasiir Xagaa, Xildhibaan Xagaa, inay saldhig u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimadan aan dib u yegleynayno xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan kaloo aan anigu siin lahaa xeer gaara marka la leeyahay mudnaan ka duwan tan hadda meeshaan ee ugu qoran. Gobollada waqooyi ay ka yimaadeen baarlamaankooda oo hadda guddigii dib u heshiinta mudane Saleebangaal iyo ay fadhiyeen, hal maalina doorasho ma aysan gelin, waa fadhiyaan. Maadaama gobolladoodiiba aysan doorasho ka dhacayno oo xildhibaanadii gobollada waqooyi ay fadhiyaan maalinkii la doortay, anigu waxaan qabaa haddana dib u heshiintii bilaabatay xeerkan inuu noqdo xeer la waafajinayo dhaqanka ka jira Somaliland hadda, xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo oo doorasho dadban iyo walwal aan lagu wareejin, waayo waxaan waafajinaynaa deegaan doorashadooda dhaqanka ka jira. Waxay xataa sahlaysaa dib u heshiisiinta hadda bilaabatay ee Muuse iyo Saleebaan kursiga ku fadhiyaan, waa waafaqsan tahay. Walaalahan yaan walwal la gelinin. Waxaan qabaa abaalmarin inay nagu leeyihiin fadhiga ay nala fadhiyaan meesha. Sidaa aawadeed maalin walba qof cusub oo aan midnimada ka warqabin in dariishadda inta laga soo geliyo baarlamaankan uu soo fadhiisto, midnimadan aan yagleelaynana problemay ku tahay. Intanada kale aan ila meeraysa ku jirno, laakiin ayagu horta saldhig ha u ahaadaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waagii horena 60kii ay calankana noo keeneen, dowladnimadana noo keeneen. Abaalmarinteenna golaheen aanan ka bilowno inaan mudnaan gooniya ayaga siino oo ah inaan ay naga qarash yar yihiin, inay sharfan yihiin, inay continuity helaan. Dadka oo hadda kuraastan ku fadhiya khibraddii iyo ay ka dhaxleen aqoontii ay ka dhaxleen golahan 20kii sano ee lasoo dhaafay, qaarkood xabadday ku noolaayeen. Xagaa oo hadda inta ka kacay dowladdii ugu horreeyay Cali Mahdiye markii la qaybinayo waa taagnaa. Salaad Cali Jeelle iyo aniga asagaa maalin meel isugu nimid, Salaaduu ka yaabsaday oo adiga waxaanoo dhan see ku ogaatay? Aniga waa joogu yidhi dee markii meeshaan kulankii ugu horreeyey la fadhiyo hebel iyo hebel, anna halkaan taagnaa lahaa gobollada waqooyiyaa matalaya. Marka abaalmarinay nagu leeyihiin gobollada waqooyi xeerka gaarka ee loo soo saarayo, annagoo tixgelinayna shaqada ay qabteen, mudnaanta ay leeyihiin, iyo annagoo isu danaynayna xataa khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin, inaan wiil iyo gabar cusub dariishadda laga soo tuurin aanan fahamsanayn midnimadu waxay tahay, aanan fahamsanayn. Meeshaan waxaa ku dhintay Yuusuf Dirir, waxaa ku dhintay niman qaali igu ah oo aniga aan habeenkii mararka qaarkood aan ilmeeyo markaan soo xasuusto midnimada ee dhiigga ay ku daadiyeen. Cartaan ka mid ahaa habeenkii ugu horreeye aan nimid, subaxeedii Generaal Talna horta hoteelkii aan deganayn hortiisa lagu dilay. Intii Carta joogtay waa ogyihiin. Dhiigga iyo midnimada iyo walaaltinimada ay daadiyaan falligeeda. Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa xeerka gaarka ee aan u ansixinayna maanta ee aan u codaynayna inuu noqdo walaalaheenna waqooyi inay saan u fadhiyaan ilaa baarlamaankooda Hargeysa doorasho uu ka galaayo oo laga codaynayo, oo rajaynaya inta ka horraysa dib u heshiisiintan inay wax ka qabsanto. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanadii halkaan imaanayay oo reer Somaliland ahaa inay ku kala aragti duwanaayeen habraaca loo soo guddigu ay u soo qoreen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, annagu isku baarlamaan baynu nahay, idinkaa waxaynu la saxaynaa, aakhirkana sharcigan waa la ansixin doonaa. Laakiin bal in horta aa wakhti siisaan, laga baaraan dego guddigan waxa uu soo qoray, waxyaalo badan oo waxaa ku jira idinka caqabad idinku ah. Si marka waxyaalaha caqabadda idinku ah laftigooda aan idinla ogaanno oo aan hadhow laydinkugu dhibaatayn, bal horta in la ansixiyaa kula degdeginina, ha laga baaraan dego. Idinka laftigiinnu xataa inta dib isugu noqotaan oo soo tashataan, wixii aad la timaadaan oo wada jira, markaas xataa waa lagu ansixin karaa. Laakiin hadda waxaan leenahay xildhibaanada wax yar degdega ka daaya.
Xukuumadda hadda jirta iyo shaydaanka horta degdega lagu yaqaanaa. Marka ka daaya degdega, la suga wakhtigeeda. Markaan ka hadla marka sharcigan, qodobo ka mida arrinta kuraasta iyo aastaynteeda. Kuraasta iyo aastaynteeda waxaa ku qoran, guddigu wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray in habraaca 2021-ka doorashooyinka oo dhan dhacaya in la daadejiyo oo gobollada la geeyo. Gobollada Somaliland kuraastoodiina waxaa ku qoran in gobollo Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag in la kala dhigay oo ay ku qoran yihiin kuraas ahaan. Haddana waxaa lagu leeyahay doorashadooda waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Kuraasta kale oo gobollada kale la geeyey oo hadda ama Puntland ama gobollada kale la geeyey, waxaa ku yaalla kursiga gobol baa lagu qoray. Gobolkaas haddii arrimo siyaasadeed ama arrimo amni darteed waxaa la geynaya caasimadda. Marka horta maxaa diidaya gobollada waqooyi? Sida hadda xildhibaanadii halkan ka tegey ay sheegeen, waxaa deris la ah ugu dhow Puntland. Haddii arrimo amni ama arrimo siyaasadeed ay jiraan, qofka ka soo lugeeyaa Togdheer ama Sool iyo Sanaag wuxuu lug ku imaan karaa Puntland, Garowe. Maxaa diidaya marka labadii shacabna meeshii waa wada degan yihiin in la geeyo kuraasta meesha la yidhaha Puntland? Muxuu yahay sharciga diidaya? Guddiga marka waxaa moodaa wax loo soo dhiibay inay soo qoreen keliya, aysan isku baalansi garayn gobollada iyo deegaamada midna. Marka taas waxaan codsanaynaa, guddoomiye, wax yar waxyaalaha aad jeceshiin marka laga hadlayo waa wakhtiga waa siisaan, laakiin marka taas marka waxaan codsanaynaa in lagu soo daro kuraasta gobollada waqooyi in Muqdisho iyo Puntland labadaba xildhibaan kasta meeshuu jecel yahay loo geeyo. Taasaan ka odhanayaa. Guddiga habraaca doorashada. Guddiga habraaca doorashada waxaa moodaa horta sharciyanba inuu dastuurkana ka hor imaanayo, xeerkaana ka hor imaanayo. Annaga guddi qaran baan ansixinnay. Guddiga doorashooyinka qaranka baa wuxuu xaq u leeyahay inuu doorashada maamulo. Waa meesha la rabo in wax lagu khaldo, xildhibaanadana lagu baabi'iyo, isbaarana la dhigto, wixii la jecel yahay keliya lagu soo saaro waa guddiga habraaca. Aniga waxaan qabaa guddigaas total in laga saaro meesha oo loo daayo guddiga doorashooyinka qaranka.
Annagu waxaanu qabnaa in laga hadlayo dalka barhkii, dalkii Soomaaliya labadii qaybeed oo kulmay qayb ka mida laga hadlayaa. Marka ahamiyadda in la siiyo waan odhan lahaa. Tan labaad, annaga dee sharcigii hore wuxuu xusayey in si gaara lanagu soo dooran doono. Degaankii inuu naga fog yahay iyo dadkii waad wada ogtihiin. Haddii aanan isgaadhayn annaga iyo dadkiina soo dooran lahaa, in intaa ka kooban oo annaga aana dooranaysa horta mabaadi'da aanu ku wada shaqaynayna haddaan reer waqooyi nahay, markii aanu iswarsannay baan idinla wadaagaya. Haddiiba la waayey iyagii, in intii matesha oo biyuurana dooranaysa oo aan lanaga badhayn, taasi waa qodob. Oday dhaqameed baa noo gelaya halkii uu noogu jiri jiray kale. Odayguna waa oday annaga gowdha iyo cuqaashiisi iyo wixiisii. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan la gacantogaalayn arrimaha iyaga intii tabartaya. Marka inaannu noqonno dad dad metelaya iyo degaan baanu ku soo tashanay. Idinna inaad nala xerin doontaan haddaad reer koonfureedka tihiin intiinna kale ayaannu ku rajo weyn. Anigu kursiga aan ku fadhiyo 80 jir baa ku fadhiyi jiray oo 30 xabarood baa lagu dhuftay Makaal Mukarrama isagoo maraya. Ninkii ka beddelay dabaqa saddexaad baa uu ka soo booday inta qolooyinka nabaddiidka ay u soo galeen. Rag fara badan iyo hablo fara badan baa qadiyadda waddaniyadda iyagoo u taagan duruufo adag ku soo shaqeeyey. Marka wuxuu wax ma aha, ma arkasaaye, kooban maaha, wax durugsan weeye. Allow yaanad beerka beline. Odayguna waa odaygii, ergaduna waa ergadii, dadkuna waa dadkii, waa reer waqooyi. Halkaasay nooga degaysaa. Dee sidaa nagula shaqeeyanu idin odhan lahay. Haddaad naleediin aanu idin kabnana, waa arrin aanaan yeeli doono. Annagu intaasaan rabnaa.
Waa jiraan deegaanka iyo Muqdisho iyo waxbaa laga hadlay. Warada rayaalo, haddaanu marti noqonayno, Xamar baanu ku noqonayno, mid kale ma qaadi karno.